بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Waxaynu ku jirnaa tarbiyadii caruurta oo aynu maraynay qeybtii mas-uuliyada ku saabsan xagga tarbiyada oo caqligooda ah. Arrintaas maaragtay darsigeena inoogu dambeey aan kaga soo sheekeynay, waxaan ka soo sheekeynay dumarka maaragtay sidii loogu idmay xagga tacliinta oo wuxuu anfacaya adduunkooda iyo aakhiradooda. Tacliintaas marka waa inay noqotaa la yidhi, yacni ragga iyo dumarku ay qoloba maaragtay gaarkooda wax u bartaan, oo xitaa baadhitaamo hadda la suubiyey galaasyada waxaa la yidhi ay isku khaldan yihiin wiilasha gabdhuhu iyo galaasyo kala gooni ah. Markii baadhitaan la suubiyey waxaa fiicnaaday xaggii tacliintii galaasyadii kala gaarka ahaa, oo haddii ay gabdhaha iyo wiilasha isku galaas yihiin waxaa la caddeeyey in mararka qaarkood maaragtay iyaga iskhashkhashadooda iyo isukaashigooda iyo in ardayga waxyaala fara badan oo macalinku xitaa sharxiga ay ku dhaafayso si kale ay ku dhaafayso. Marka baaritaankaa la suubiyey wuxuu soo saaray inay u fiican tahay tacliintu inay gabdhuhuna gaar u dhigtaan, wiilashuna gaar u dhigtaan. Ninkii loo jiray maaragtay Imaamil Qaabisi oo tacliinta ka hadlay wuxuu yihi waxaa fiican inaan la isku khaldin wiilasha iyo gabdhaha. Waxay keenaysaa ui maaragtay fasaad bay keenaysaa. Wuxuu alayhi salaatu wasalaam, nin iyo naag isku keliyeystay waxaa saddexeeyo shaydaankaa saddexeeya, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Bulshada reer galbeedka ee iska dhiga tiray in yacni la kala qaado ragga iyo naagaha, maxay ahayd tijaabooyin la qaaday yaan hadda soo qaadanaynaa. Isdhexgalka iyo isdhexyaacaas waxay keentaa la yidhi in waxyaala badan hoos ay u dhacaan, kuwaasoo maaragtay isku dhex yaacay xagga iskoolkii, xagga maaragtay businesska, xagga jaamacaadka. Soo qaadanaynaa arrintaas oo uu ka hadlay maaragtay Sayid Qudbi kitaabkiisii ahaa Islaamka iyo Nabadgelyada Adduunka. Baadhitaamo lagu suubiyey jaamacadaha maaragtay iyo kuliyaadka maaragtay Maraykanka waxaa la soo ogaaday ardada oo gabdho iyo wiilal leh in ay xagga fasaadka iyo maxay ahayd xagga dhexgalka, xagga fawaaxishtaba intaba inay siyaadaan sanadaha dambe maaragtay oo ay aada u siyaadeen. Baadhitaano ay soo suubiyeen iyo go-aano ay soo saareen nimanka hormuudka jaamacadaha ka Maraykanka waxay caddeeyeen inay siyaaday yacni uurkii gabdhaha ay siyaadeen oo aada ugu siyaadeen jaamacadaha iyo kuliyadaha maaragtay Maraykanka, oo gabdhahaasoo kuwa u waaweyn ay 20 jiraan iyo wax ka yar maaragtay, oo intaasu maaragtay ay wada dhaleen maaragtay garac wada dhaleen. Jariidada la maaragtay Margaret Smith oo wax ka sheekaysta xagga bulshada yaa waxay qortay 60% gabdhuhu inay dhaceen imtixaankii, taasuna ay ugu wacan tahay waxyaalaha ku saabsan xagga caadifadooda ragga oo wiilasha maaragtay ay wada fadhiyaan ah. Xitaa waktigii maaragtay John Kennedy oo ahayd 1962-dii yaa maruu ka hadlay John Kennedy wuxuu idhi mustaqbalka Maraykanku dhalinyar khatar buu ku jiraa dhalinyaradoodu, maxaa yeelay mas-uuliyadda ma qaadi karaan buu idhi, waxay ku jiraan oo kharibay mukhadaraadkii baa kharibay. Wuxuu idhi toddobadii dhalinyaro aba oo rabay in shaqada qaranka maarata ay gutaan, lix baa la soo celiyey oo u suubsanaan waaye. Waxaasuna waxaa dilay buui maaragtay mukhadaraadkaa dilay buuri iyo maandooriyaasha.
Nin qoraa maarata Oldel Rongi la yidhaaho oo arrintaa wax ka qoray, isna wuxuu yidhi waxaa baabaday akhlaaqdii baa baabaday, qaynuunkii baa baaba'ay. Waagi hore wuxuu yidhi waxaa jiri jiray guur waxa la yidhaaho oo gabadhii wiilkaas guursan jireen. Hadda wuxuu yidhi tan waa yaraatay. Guurkii waxaa bedelay buu yidhi si kale in la isugu tago oo meelaha jiyadka la iskaga helo iyo jardiinooyinka, oo guurkiiba laga tegey oo ilmuhu halkaa ka dhasho, ilmahan aabbalahayna markaas ay bataan, ay soo baxaan buu yidhi. Wiilal intay gabdho u doonan yihiin, gabdhihii maaragtay markaas faraha ka qaaday oo kuwa suuqa ka doortay oo kuwa suuqa ka helay. Jariidat Al Akhbaar oo ka soo baxda Qaahira article ay qortay waxay ku sheegtay in ay dumar badan oo reer Sweden u soo baxeen mudaaharaad oo ay leeyihiin hana loo banneeyo inaanu maaragtay arrinta ku saabsan galmada hana loo banneeyo, ay u mudaaharaadayaan. Taasay u mudaaharaad ay leeyihiin hana loo banneeyo jardinooyinka maaragtay inaanu ku suubinno maaragtay xaaraanta ahay oo halkaan isugu galmoonno. Saasay maaragtay u suubinayaan mudaaharaadka. Waxaa mudan inaan soo qaadano ilaa 140 dhakhtar oo dhakhaatiirta u fiican baa layihi Sweden inay u qoreen warqad baarlamaanka iyo maxaa ahayd boqorkaba, oo ay leeyihiin arrintii farahay ka baxday, mujtamacii waa baaba'ay, waxaa batay maaragtay dadkii carruurta aan aabbaha lahayn, marka mujtamacii faasid buu noqday, mujtamaca in la hagaajiyo yay u soo jeediyaan dhakhaatiirtaasu. Nin doctor maaragtay Aadan Hoorki la yidhaaho yaa buu qoray, wuxuu ku sheegay haddaanahay reer galbeedka waxaa ceeb inoogu sugan gabdhaheenu iyagoo jira 8 sano inay maaragtay ku kacayaan arrintii fawaaxishta ay xaaraanta ku kacayaan iyagoo 8 jir ah. Waxyaalaha waxyaala yacni lala yaabo ah waxaa weeyaan baa la yidhi, yacni jaraa'id ka soo baxa maaragtay Ingiriiska inay soo qaateen gabadh dhalinyara oo 25 jir ah cumrigeedu, oo macallimad ah oo galaas joogta oo ardadii baraysa maaragtay si la isugu tegi lahaa, oo iyadu laftigeedu waxay ku tusaysaa baractica. Marka waxaa la yidhi dharkiibay kolba mid siibaysaa, ardadiina way daawanayaan. Intaas kale waxay ka dhacday la Danimarkii bay ka dhacday ahay, oo meel maaragtay masraxa ama meelaha maaragtay kujeertooyinka lagu suubiyo ee tiyaatarka ah yaa gabadh fanaanada saas oo kale dharkeeda iska bixisay baa la gobol gobol. Markay isqaawisay yay ay isu dhigtay iyadoo dadkay arkayaan. Taqriir ay soo saareen Maraykanka maaragtay magaalada Chicago waxay ku caddeeyeen in booliisku waxba ka qaban layahay, yacni sida dhallinyaradii u fasaaday ee loo baahan yahay arrintaas in maaragtay dib loogu noqdo oo cambaign oo loola la qaado sida maaragtay mujtamaca maaragtay akhlaaqdii loogu soo celiyo. Marka waayahan dambe waxaa bilaabaya maaragtay bulshooyinkii maaragtay iyo mujtamacayaasha qarbiyiintu in dib loogu noqdo mujtamacii oo waxaan la xadido oo fasaadku meeshuu maraya maaragtay si mujtamaca maaragtay uu noqdo mujtamac fiican oo horkac loo gaadho. Haddana waxaan soo qaadayna maaragtay qisada soo socota. Waxaa la yidhi safiirkii dowladda Cuthmaaniyiinta, waa waagii maaragtay Cuthmaaniyiintu Turkigu xukumay caalamul islaami, yaa niman Ingiriiska madax ka ahaa iyo safiirkaasaa kulmay. Markaas iyagoo sheekaysanaya yaa qolyihii madaxda Ingiriiska waxay dhaheen: "Maxaad gabdhaha ugu diideysaan haddaad tihiin maaragtay qolyihiina maaragtay islaamka oo aad gabdhaha u xidhaysaan oo nuurka uga xidhaysaan oo u kontaroolaysaan oo xorriyada uga qaadaysaan?" Safiirka wuxuu ugu jawaabay: "Gabdhahanagu, dumarkanagu ma rabaan inay dhalaan yacni ilmo aan aabba lahayn, ma rabaan." Jawaabtaas yacni raggooda rag aan ahayn inay ilmo u dhalaan ma rabaan dumarkanagu buu yidhi. Marka waxaa la yidhi Qolyihii Ingiriiska ah ee su-aashaa weydiiyey way khajileen, jawaabna kama ayna bixinin. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo laga maarmaana inaynu ogaano ilmuhu yuu la saaxiib yahay, oo waa tii ahayd ani haysukaa sheegin, waxaad ii sheegtaa qofkaad saaxiib la tahay, markaasaan ku garanayaaye. Ninkii gabayaashan wuxuu yidhi: qofka ha weydiinin, isagaa ha weydiinin, ee waxaad weydiisaa saaxiibkii, markaasaad garan kartaa isaga muxuu yahay. Nabigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam arrintaas maaragtay hadda aan ku jirno, oo wuxuu yihi qofku wuxuu noqonhayaa qofka uu la saaxiibo unbuu diintiisa qaadanhayaa, ee qofku ha ogaado qofka uu la saaxiibayo. Marka haddii aad masalan baan ka soo qaadnay mithaal dhaba arrintaas, haddii meesha aad ku nooshahay dadkaa kuu dhow ee jaarkaaga iyo intaa kugu wareegsani ay dad xun yihiin, oo ilmihii iskoolka ay wada dhiganayaan oo isu soo raacayaan, waa khasab inay saaxiibaan. Marka ilmihii waxyaalaha halleeya carruurta u wey waxaa weeyaan waa dadka uu raacaya ee deriskaa weeye. Hadday dad fiican deris la yihiinna, dadkaa fiican buu raacay oo ku dayan. Haddii dad xun deris la yihiinna, dadkaa xun buu raacay oo ku dayan. Gabadha yar iyo xijaabka, haddii dadkaas deriskii ay yihiin dad maaragtay muslimiin oo xijaabka qaata, way qaadanaysaa, dhibaato lama laha. Laakiin haddii iyada keligeed meesha ku noqoto oo ay dad wada xun yihiin, iyadoo markaas waxay isu arkaysaa qof la ciidhi oo kale oo lagu dirqiyayo xijaabka xitaa. Marka derisku waa muhim weeye in laga fiirsado